Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh. Mahadle ka bacdi, ajendaheenna kalfadhigeenna 68aad oo bilowgiiseena ku jira siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibaddaba, qodobka ee xogogaal noqoshada xaaladda guud ee dalka. Qodobka, mudana guddoomiye, waxaa soo jeedin lahaa, mar haddii xogogaal noqoshada rabo, sidii aad aduguba ka dhawaajisay furitaankii kalfadhiga, in guddiyo degdega aad saarto oo ay warbixin golaha ku soo celiyaan oo xogogaal wixii aynu ognahay maha wixii naga dhiman inagu soo biiriyaan. Markaa kadib baa wax layska weydiin doonaa haddii ala idhaahdo, mar haddii xogogaal noqosho xaaladda guud ay tahay. Qodobka labaad ee fulinta iyo dhammaystirka hay'adaha dowladdu, waxaan malaynayaa waa dhowr hay'adood. Qayb waxa weeye garsoorka, qayb waa sharci dejinta, qaybna waa fulinta. Innagu sharci dejintaynu ka mid nahay, waxaana inoo raaca ilaalinta nabadgelyada ee ay ka kaabaan iyo dhaqanka iyo diinta ay xukuumadda kala shaqeeyaan. Waxaynu xaq u leenahay dabagalka iyo dhiirigelinta ayaynu xaq u leenahay. Dhammaystirka waxa xaq u leh hay'adda fulinta. Markaa shirguddoon ahaan waxay la tahay wixii ka qabyo ah inaad xukuumadda ku boorisaan inay dhammaystirto wixii go'aamo ahaa ee laga gaadhay shaqaaqooyinkii hore iyo nabadeynihii hore, ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaato. Inta aad dib u raacdaan inaad qoraal u samaysaan oo xukuumadda tidhaahdaan arrimahaasoo dhan baa qabyo ah ee wax laga qabto, ee aan dood badan iyo da aan waxba la gelin. Qadiyadda diiwaangelinta, mudanayga horreeye baa sheegay, interpretationkeeda ayaa imika aan weli saxsanayn. Ma diiwaangelin guud oo dalka laga qabto oo macnaheedu tirakoob yahayba looga jeedaa, mise diiwaangelinta codbixiyayaasha looga jeedaa? Haddii macnaha ay ugu jirtaa ay tahay tirakoob guud oo dalka, sax weeyi, waana shay loo baahan yahay in tirakoob guud oo dalka yar iyo weynba in la sameeyo. Waa shay loo baahan yahay oo cadaalad ku salaysan tahay oo ay nacam qayladan saamiqaybsiga iyo qaylada baahiyaadka jira arrinta keliya kaga bixi karnaa waa tirakoob guud ee dalka in la qabto. Iyo waxa howlo badan baa horyaallo kolley, iyadna waxaa horyaalla kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka ayaa iyagana horyaalla. Marka layskama tirakoobi kara uu iyada oo gobollada la tirakoobayo, degmooyinka la tirakoobayo aanay cayinayn oo la garanaynin uun meel la raaciyo, magaalo hiblaayo inay gobolkaa tahay, inay degmadaa tahay, mar haddaan la garanaynin, tirakoobkaa laftiisana waxbaa ka dhinaanaya. Qabyaaladuna way yaraan doontaa, iyada gobollay haddana ku degi doontaayo gobolka Maroodijeex intaasaanu nahay oo intaasoo degmaanu nahay, xadka iyagu waa halkaa iyo xadkiinu halkaa maahe, gobolka Saaxil baa halkan leh iyo gobolka Hawd baa halkan leh iyo Awdal baa leh ayay iman doontaa. Marka waxa inaan haddana madaxa kaga nimaadno maahe, in hoosta laga soo bilaabo oo inaan laabta laabla ka cunaanay arrintu noqon tirakoob laysku odhanay, in horta wixii tirakoobka la tirakoobayey iyo dhulkii la tirakoobayey iyo dadkii la tirakoobayey halkay joogaan laysla xerya la kala geliyo waa mid muhiim oo loo baahan yahay. Qodobka siyaasadda arrimaha dibadda, xogogaal noqoshada xaaladda iyo isbeddelka ka socda geeska. Xaqiiqatan, xaalad badan oo isbeddel oo kolba dhinac isla rogayso siyaasadeed ayaa geeskeena ka socota, oo aad ka dareemayso hadba safarada madaxweynaha. Labadii safar ee uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ugu baxay, midda Itoobiya, midna ugu baxay Imaaraadka, labaduba guul bay ahaayeen, isbeddel hor bay ahaayeen oo markii horena wax naga maqnaa, maalmihii horena ku dhaliili jirnay, maantana waynu ku ammaanaynaayo isbeddel siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah oo uu keenay socdaalladiisaas ayaa jira. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan halkaa ka sii wado.